Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuu soo cabaaday, Abiy uu ku soo ooyey, wuxuu yidhi: "Abiy Axmedow, ifuji, baddii waa ku siiyey, ma arkayse, macnihi berrigii waa ku siiyey, Masar adaan kaa soo raacay, dam, ma arkayse, webigii Abaay korontada laga dhalinayay, waxaa weeye xafladdii waa ka soo qayb galay, Masar oo ii diidan, ma arkayse, maantay in yacni Kenya ay ugu soo taageerto mucaaradka Siciid Deni iyo raggaasi, ma arkayse, dhib bay ugu tahay." Sidaasuu ku cataabay Villa Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waryaanan idinku daalinin, wixii ku soo kordha, ma arkayse, wararkaasi waan wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad dacwad uga yahay, ma arkayse, dowladda Kenya. Abiy Axmedna wuxuu yidhi: "Saaxiibow, bahashaan dhexda iska dhig, bahashaan dhulka dhig, bahashaan dhulka dhig, dhulka iska dhig bahashaan. Soomaalida waxaa weeye dagaal ha gelinin, annagana dhibaata noo keenin. Maxaa yeelay Soomaaliya haddii dagaal uu ka dhacaa, uu saamayn doonaa waddamada deriska ah." Sidaasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Guuldaro. Hallow.
Ustaad.
Ha, soo dhowow. Ma arkayse, adiga sideed u aragtaa marka doodii xalay Cabdi Iftiin ama habeen hore? Ma looga adkaaday mise wuu adkaaday? Adoo si saraaxad leh oo xaqsoor leh u sheegaya, ma isagaa adkaaday mise waa looga adkaaday? Adoo sifaynaya haddii aad daawato.
Hadda meediyaha ana fikriday markii laa katabo meediyaha ama dhegeystayaasha bulshada ba caddeeyana inuu lankaas ku guulaysidii fagaaraha. Marka ileen weliga dulma milma kooyaw, lankaas been ma sheegna, Soomaalinimo weligay ma diidna, walaaltinimo ma diidna ari, laakiin ba maalin kasta weligay ma eray Facebook lan aan ino ana aay aflagaaday erdijay mangefna, laakiin lankun hamiin ige wali inka dheganya ay sheegoy ari. Markaasa mayli ani lankun ganacsi managa dhexey kulaha. Haddii ganacsi idinka dhexey, lankun maykiin diri ad lankun maykiin diri, ma islaamnimadiskiin diri, Soomaalinimadi.
Waay, walaalka isaga waa ka gudbaynaa markaan, qadka ayaa ka cuslaaday, wuu mahadsan yahay. Waxaan jaanis siin doonaa walaal kale oo hadda qadka stuudiyaha Southern Media Corporation marti ku ah. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhow.
Waa dhowahay ustaadii, doodana waa dhegeysanayay. Runtii waxa aan rabaa inaan wax ku darsado kiiskii Somali Cowboy. Runtii waxaan isleeyahay kiiskaas wuu dhammaadayba. Marka waxaan soo dhegeystay dood asaga iyo nin kaloo Xuseen la leeyahay loo qabta aan arkay, oo dood aad iyo aad level ahaan u hooseysa inay tahay dhinaca Xuseen marka loo fiiriyo. Cowboy wiilkaas wuxuu sida uu ku hadlayay si aqoon leh, waxyaabaha uu soo daliishanayo wax cad oo Soomaali oo dhan ay og tahay, qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlayana uu fahmi karo uu ku hadlayay. Laakiin Xuseen wadda khardajeexuu ku socday, gaalaa tahay, diintaad ka baxday, saan waaye. Nin dhan oo ku leh anigu muslina ahaa, muslimaa ku dhashay, hooyaday aabahay islaamnimay ku dhasheen, waxa aan ku hadlayo waa af Soomaali, haddana aad gaalaa tahay leedahay. Arrinkaas marka waxaas dood ma ahayn in xitaa doodaas la qabto oo ninkaas meesha la keeno oo ani ahaan ilama fiicnayn. Laakiin marka hore waa iska sii ogeyn in nina wado saxan oo aqoon ku doodaya, buuq qoray, xigmad ahaan ku doodaya, wixii qaldan way jiri karaan, laakiin iskuma dhigmin dood ahaan iyo level ahaan ninkaas in lala doodsiisa ani ahaan qabo. Doodaana way dhammaato, waxay iftiimine wixii jiray in Hawiye maanta la isbeeliyo, Daarood loo isbeeliyo, Fox News, Raxan Weyn loo isbeeliyo, Dir loo isbeeliyo, Beeshmad loo isbeeliyo. Macnaha waa wax Soomaali ka jira ognaha, waay yaa dhihi kara been waayo? Halaas la sheegay, halaasaa laga hadlay. Marka halaas ma gaalaa ku noqonayna? Haddii halaas gaal lagu noqonayo, 4.5 qofkii keena waa gaal. Wax allaa wixii 4.5 ku abtirsanayana waa wada gaal. Waxa wax ahayn muu sheegay Somali Cowboy intaasuu sheegay. Marka doodaas 100% marka horeba dhinacay ka rarneyd, reernimay u rarneyd, qabiil gaara ah waxay isku arkayeen.
Dhinacay u rarneyd maxaad ula jeedaa? Taasi fasir.
Waxaan ujeedaa dhinaca ay u rarneyd wax kale ma ahayne, yacni markii horeba waa ogeyn dooda inay sax waxaan inay sax inay waxaan saxsanaayeen, laakiin reer keliya ayaa waxaan buunbuuninayo oo ka dhigaya inaan la fahmin oo waxaan hoos in la geeyo la dugduugo oo aanan wax laga sheegin iyagaa ka dhigaya. Iyo wiilka hadda meesha fadhiyo Xuseen Jaamaca oo ay leeyihiin isaga farkiisaba reer ahaan iyo annaga isku reer manihinuu leeyahay. Marka wax meesha yaalo dhanba waa wax anaga ka dhargsanahay dhammaanteen.
Somali Cowboyna tani waxa waaye waa wuxuu soo bandhigay waay oo caddeynna u keeno, buug ahaan u qoray, Soomaali ahaanna hore ee ugu heshiisa 4.5 oo waxaan la socno waa. Marka doodaas inay dhamaataa rajeynaa, wiilkaas raaligelin in la siiyo oo Daaroodku ay raaligelin siiyaan oo dhahaan qabiilkan Koonfur Galbeed degan ee Myland ee Digil iyo Mirifle ah waa ku xadgudubnay, naga raalli ahaada inay dhahaan waa ka rajeynaynaa. Wiilkaasna iyagana ay raaligelin siiyaan maadaama cilmi iyo dood fiican uu ku dooday, wax miisaanna uu keenay oo Soomaali dhanna ay og tahay in dadkaas meesha sharafkiisa meel uga dhacayna. Koley waa rajeynaa in raaligelin ka bixin doonaan.
Way, laakiin labada qofood ee markaasi doodda loo qabanayay, Somali Cowboy iyo Xuseen Jaamac, midkeebaa deganaansho ka muuqday?
Ma isku dhigmin si marka loo fiiriyo. Qof kastoo dood daawanayana wuu dareemi karay. Dhowr ani dood waa daawado waana dhamaystay. Dhowr mar uu ninka Xuseen leeyahay xanaaqay oo uu ku celcelinaya ereyga gaal gaal. Ninkaana hal mar ma uusan xanaaqin. Waxaa la weydiiyey ereyga jaajuus, spy, yacni meaninga spy loo yaqaano ii sheegaa la dhahay. Markaasuu yidhi meelo kalu qardajeex kalu galay. Waa loo sharxay, cilmi ahaana loogu soo bandhigay ereyga jaajuus maxaa ka wada, waa kaasa. Waxaa yidhi ereyga gaal ma taqaanaa micnihiisa? Gaalku waa kaasa, waa kaasa, waa loo sheegay. Marka waxa uu rabo uu ka doodayo inuu issoo caanbixiyo bis inay tahay ani ahaan umaleynaa cunugaas. Wax kale hadda gaaro ii muuqda ma jirto. Nin buug qoray, cilmi ahaan ka sareeya, fikrad ahaan ka horumarsan, degan, dooda qaabka uga qayb qaadanaya arki karno. Waxaan dhihi karnaa waxa lagu haysto wixii hore aa u ogeyn waayo oo Soomaalina ay wada ogeed waayo.
Way, laakiin ma moodaa doodan waxay bannaanka soo dhigtay xitaa, inkastoo ay dhan u rarnayd sida aad sheegtay, Soomaali fara badan oo wax qalada laga aaminsiiyey Somali Cowboy inuu yahay, in ma arkaysa hadda xaqiiqada ay ogaadeen, maadaama xaqiiqada uu sheegayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku salinayey, diinta macnihii kama gorgortamayo uu leeyahay, yacni waaqaca, laakiin uu ka hadlaya markay ogaadeen hadda yacni sawirka ninkan laga dhiibayay Somali Cowboy in hadda wax badan ay iska bedeleen, ma moodaa dadkii la khalday Soomaalida wanaagsan ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badanoo waxaa jiray hal dheg bas wax ku maqli jiray, laakiin hadda dadka intooda markaa la sheekaysto waxay kuu sheegayaan in wiilkan inuu saxan yahay, aqoonna uu ku doodayo, doodaana ninkaas Xuseenna uusan kala qayb qaadan karin qof aqoon leh. Shiikha midka ay ku sheegayan oo kale in la keenay ay ahayd naftirkiisa, gartana meesha lagu siiyay ee dadka qaarkood saasay leeyihiin. Laakiin already Soomaalidii kalena way u caddaatay waxa yacni hal reer bis waxa ka qaylisiiyey maxay tahay Soomaali kale aan ka qaylinin. Marka wixii jirna in lasoo bandhigo, dee qof kastoo aqoon leh inuu ka hadlo waxaan way tahay. Anaa ka hadli kara aragtideeda, adigaa ka hadli kara, qof kasta inuu aragtidiisa soo gudbiyo. Haddana qof reer galbeedka kusii nool, wadamada reer galbeedka qof kusii nool maba kusii jirto. Adigaaba imaadayba meeshaan oo lagu aqbalay, qabiilaada aheena isku dhiibtay, waa lagaa yeelay, gaalka wuu ku dhegaystay, ilmo aadan adig dhalina waxaa tiri waa dhalay, waa lagaa yeelay, walaashaa anaa qaba kusoo waday, waa lagaa yeelay, khaniisaa noqotay, gaalka wuu ka aqbalay oo xorriyaduu ku siiyey. Yes, diintiyaa ka baxday, xorriyadaa lagu siiyey. Nebigaa waxaa ku caysay iyadoo la ogyahay, xorriyadaa lagu siiyey, waa lagaa aamusay. Marka maanta ma waxaa ii diidaya inaan aniga dhaho Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa, labada cid ugu sareysana waa Daarood iyo Hawiye oo 60kii sane ugu dambeysay talada wadanka soo hayay? Qof Soomaalida warkaas beenin karaa miyaa jira? Ma jirto. Ila gare allay taqaanaa. Guddoomiyaha baarlamaanka cidaa iska haysatay, wax hadda oo yacni oo qofna uu indhaha ka saaran yahay ma ahan. Laakiin beelahan kale waxba looma ogolo, xilka madaxweyne reerahan kale sooma gaaraan. Sababtuna yacni waxa ay tahay annaga waa ka dhagsana. Marka sidaas loo fiiriyo, waxaan ahayn haddaan sheegayno, waxaan ku hadlayna marka waa luuqado kale aan ku hadlaynaa, meelo kale aan ka imaanay, diimo kale aan haysanaa, adduunyada ma joognaba, Soomaali ma nihinba haddii waxaasba aan fahmayn annaga.
Way, laakiin waraysigii ugu dambeeyey marka macnihii qabiilaadka Fox News macnihii ay tiri noo sheeg, uu macnihii uu u hikaadiyey, spelling uu ugu sheegay Hawiye, Daarood, Raxaweyn, Dir, Digil, yani Danwadaag, meeshaasi qalad buu galay ma dhihi karnaa Somali Cowboy? Oo macnihii in yacni Maraykan uu u sheego qabiilaadka Soomaaliyeed, weliba uu u hikaadiyo ay qortaan, taasi macnihii qalad uu galay ma dhihi karnaa?
Maya, laakiin inta badan waxa dadka ay dhibaysa waa naqaana. Waxaa lahay far iyo meeshii bugta iyadaa is og. Qofka maanta Somali Cowboy dhahaya muxuu ugu isbeelinaa?
Muxuu ugu sheegaa qabiiladan? War Googlaha marka aan ku qoro 4.5, what is the meaning of 4.5, wuu ii sheegaa: Hawiye clan, Digil Mirifle clan, Daarood clan, Dir clan, Beshnaad clan. Wuu leeyahay. Google-kaa la geliyey. Cabdi Iftin oo dhalaninaala waxaan lagu heshiiye la qoray oo meesha ay ku jireen. Marka ninka maanta dhahaya waxa uu sheegaya spelling-ka uu sameeyey ee toosh anan lagu soo ifinaya waaye dadkii tuugada ahaa ee qurbaha qaabka ay kusoo galeen la yaqaano, qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed iyagoo wadankii laandheernimo ku sheeganayay, marka qurbaha la imaadana qabaa'iladii laisku dhiibayo aan ognahay. Waxaa qurbaha laga sameynaya ururo in la sameeyo, NGO in la samaysto, dadaan caawinayna in la dhaho masaakiin ah oo Soomaaliya ku nool, ceelaan qodayna in la dhaho, masaajidaan dhisana in la dhaho, yani xawaalado la dhaho keen waxbaan sameynaynaa. Haddana wixii meel cidlo ah oo tuugnimo ah hub lagu gadaayo ee dagaalkii Soomaaliya ka soco lagu hurinayo, civil warkii ee laga qayb qaadanayo, caleemadii qabiilka ay la soo baxayaan marka ay joogaan wadamada reer galbeedka, ay kor isku qaadqaadayaan, isfaanfaaninayaan. Laakiin marka kiiska sida gudaha toos loo gudagalo oo la ogaado waxa ay yihiin iyo meesha ay ka imaadeen, waxay leeyihiin qabiilka maxaa loo hingaadinaa, gaalku maxaa loogu sheegaa, wiilkan muxuu saan u sameynaa? Wiilka waa Soomaali, wuxuu ku hadlayana waa Soomaali, waxa uu sheegayana waa run, qof beenin kartana ma lahan.
Waay, laakiin Fox News su-aasha markay weydiinaysay Cabdi Iftiin Somali Cowboy ee Soomaaliya qabiilaadka markuu hingaadiyey, Soomaaliya yaa xukunka u ordu ayaa la yidhi, wuxuu ku jawaabay Hawiye, Daarood, labadaas ayaa saydareeyuu yidhi, kuwa kalena xukunka looma ogola inay gaaraan. Arrintaasi qalad buu ku galay inuu gaalada waxaasi u sheego, macnihi ma dhihi karnaa?
Maya, xitaa caqliga saliimka ah ma qaadanayo. Fiiri, xitaa haddaan dhan may hadduu dhaha been uu sheegay Cabdi Iftiin, sababtoo been wuxuu u sheegay naftiisana, beenuu u sheegay dadka Soomaaliyeedna, beenuu ka sheegay. Annagana waxaa ognaha waaye, xitaa waxaa la yidhi isku qabiil miya Ilhaan Cumar iyo Cumar Fateex oo u tartamayay maayarkii Minneapolis u socday, isku qabiil miyaa la yidhi? Ha, uu yidhi waa sax. Marka qabiilku diiniyan marka aan fiirino, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, diinta waa ku jirtaa. Laakiin marka Soomaaliya la imaado, khabyaaladiio toosan oo qaawan oo foolxumo badan dad aa ku qaraabto ku socdo in la sheego qabiilkaasaa tahay inaan ku dhaho ceeb miya? Daaroodaa tahay, Ilhaan Cumar Daarood waa inaan dhaho ceeb miya? Maanta waaba ku faantaa, social media soo dhigtaa, Cumar Faatax oo Minneapolis u socda Daarood waaye, ceeb miya inaan ku dhaho? Sheekh Hebelku Axmed Xirse la leeyahay Canada joogo Daarood waaye, ceeb miya? Kabtan Ayuub Daarood waaye, ceeb miya aan sidaas dhaho? Maxaa u diiday? Adaaba daaroodnimo ku faanaysid, social media soo fadhiisatay, laandheera ahay ku haysid oo calankaadii wadatide. Maanta marka aan ku dhahay daaroodaa tahay, xitaa xilkii madaxweynahan ku siiyey, xitaa xilka madaxweynahay haystaan isku bedelaan. Gaalka maxaa uga cabsoonay? Ma ilaahaadii ka cabsootid? Wadankii waxa aad ku samaynaysiin waa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed saa u galaysiin waa ogtihiin. Haddana haddii lagu yiraahdo iyagaa wadankii madaxnimadii isku badbedela, adi ma sharafay kuu tahay mise sharaf tarey kuu tahay? Sharaf tarey kuu taho, sababtoo ah waxa isku dhiibtaa ogtahay. Galbeedka aad joogtid, qabiilka aad ku joogtid aa ogtahay, kaadii kuma qanacsanid. Marka kaadii laadheero kulama ahan. Marka waxa aad ka cabsoonaysid waa gaalka, Ilaahay kama cabsoonaysid. Marka waxa waa marka already laba iskhilaaftay. Marka waxaa iskhilaaftay diintii aan ku taaganahayna waa iskhilaaftay, been hala sheegana waa wada oo ah inaan been sheego oo aan iraahdo labada wadan, labada qofood ama xilka madaxweynaha waxaa isku babedela Soomaali oo dhan, sida dastuurka beenta ah ee annaga aan qorano ay noogu qoran tahay oo la leeyahay jagada madaxweynenimo waxaa qaban karta qof kasta oo Soomaaliyeed. Laakiin under table, miiska hoostiisa maxaa ku jira? Waxaa ku jira jagada madaxweyne waxaa qaban karta qabiil X iyo qabiil Y, exactly Daarood iyo Hawiyaa qaban kara. Yaa dhahay? Waa waxay iyaga iska dhaadhiciyeen waaye, laakiin qabaa'ilaadkan kalena way ku raaceen. Maanta Dirna cid kama xildhibaano badna, Digil Mirifle cid kama xildhibaano badna, Beeshnaad cidna ma ka xildhibaano badna. Hadday isku tagaan codka aqlabiyada way haystaan, sidaas madaxweyne way ku noqon karaan. Laakiin wadankii u turayaan, nabadiyay rabaan, wanaagiyay rabaan, diintii in lagu sugnaaday rabaan. Haddii maanta la yidhahdo kawar waa idinka qaadna aan dhiibno, meeqaa maanta gaalo noqotay, meeqaa maanta isdilaayo, argixisay noo keeneen, wax walbay keeneen. War wadankaa nabad ka dhiga, Hawiye iyo Daaroodow, idinkaa madaxweyne wadanka ahee nidaamiya.
Dir iyo Daarood, Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad oo Ilaahay taqaana, intaas waxay leeyihiin: war 60 sana waddankan hor taagan tihiin, tuuganimadiina gaalasha waa barteen, xitaa in magaciina la sheego oo gaalka loo sheego, loo isbeeliyo waa diidantihiin. Waxaa taagan tihiin, maxaa loo isbeelinaa magaciina loo sheegaa? Ee madaxweyne Farmaajo noqday, madaxweyne hebel annaga waaye, calankaana leenahay, ee heblaayo annaga waaye, annagayna matashaa, ee ninkaas khaniiska annaga waaye, kan annaga waaba tirada, waaba ku faantaahe, annagaa noogu faantaa Soomaali dhexdeene. Marka aad qurbaha joogtid sidaas ugu faan, gaalka u sheeg ayam Daarooda ahay, hortiisa ka dheh. Laakiin wiil buug qoray oo qabaa'ilaadka Soomaali si sax u sheegay ha ku dhegdhegin oo waxba ha ka sheegin. Waana waxaa jirta ee aan rabno inaan annaga ogaano haddaan Soomaali nahay, qabiilku marka qurbaha aan joogno waa ka cararnaa. Waxa looga cararna waa gaal. Weliba cidda ka cararta waa Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye qurbuhu marka ay joogaan, reer galbeedku khaasatan ma jecla in qabiilkooda laga hadlo, laakiin haddana waxay la soo baxayaan marka maalintooda calanka la gaaro. Marka nin Hawiyaha wax lagu sameeyo, nin Daarooda marka wax uu yidhaahdo, waxay la soo baxayaan calankii qabiilka, waa caytamayaan, social mediaga soo fadhiisanayaan, TikTok ay soo fadhiisanayaan, ma xishoonayaan. Marka la yidhaahdo qabiil hebel aad tahay oo gaal kurtiis lagu dhahona, waa cabsoona. Wuxuu leeyahay ninkan mujidiin Soomaalinimadoo naga saaray, waxa waaye waa na ceebeena ninkan. War yaa alla yaqaano, shalaa ii faanaysa, maanta ii faanaysa, laandheera ah soo ma dhehaysid? Haa, laandheeranimadaada qurbaha ku sheego. Annaga waaba isnaqaan dhexdeena, cidaa ka laandheersan tahay ma jirta e, laakiin gaalka ha ka cabsoonin, dadka gaalka u sujuudo. Anigu hal talaa siin lahaa oo ah: niyow, qabiilka aad tahay Ilaahayaa kaa dhaliyey, ku faan, qof diidan ma lahan. Soomaaliya marka la joogo, nin walba iyadoo xitaa 0.5-ka dadka aan ku tilmaanay ee aan liidnay ee stupidnimada aan sameynay, qaladkaas la sameeyey oo Daarood iyo Hawiye ay keeneen, wallahi billah maanta macalimiin waaye, professoro waaye, aqoon-yahano waaye, maanta way ku faanaan. Maanta ninka Jareerweynaha wuxuu kuleeyahay anigu Jareerweyna ah kuleeyahay, Soomaali Bantu, Maraykan uu joogo, Soomaali Bantu ah kuleeyahay. Qofka Maraykanka jooga ama Canada ku nool, Soomaali Bantu micnaheeda waxaa waaye anigu Jareerweyna ah, waa qabiilkiisa. Laakiin ninka Maraykanka joogay, Daaroodka ama Hawiyuhu, social media ka qaylina, waa laangaab uu kuleeyahay, nin hebel mid ahaa waa laangaab. Laakiin marka fagaaraha dooda la yimaado oo qofka gaalkana uu dhexda ka fadhiyo, ahaye Soomaaliya, Soomaaliyaan nahay, yaa tahay, yaa tahay sheego, ani Digil Mirif lahay dheh, Soomaali Bantuwa ahay dheh, Dira ahay dheh, Daarooda ahay dheh, Hawiya ahay dheh. Laakiin Hawiye iyo Daarood ma rabaa runta, ma rabaa runta marka laga hadlo, ustaadii.
Waay, Fox News su-aal waxaa jirtay ay weydiisay Somali Cowboy oo ahayd yaa u badan Soomaalida Maraykanka joogta. Markaasaa wuxuu ku jawaabay in ay u badan yihiin Daarood, ma arkayse macnihii, iyo Hawiye, isla markaana ma arkayse qabiilaadka kale ee xukunka Soomaaliya laga bursado inaysan u badnayn. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey Ilhaan Cumar ma kuwa, ma arkayse, Daaroodkii Hawiyey ka mid tahay? Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waa Daarood buu yidhi. Marka ma moodaa Somali Cowboy hadallada lagu dhibsanaayo waraysyada markuu dhiibayo waa hadalladaasi oo kale oo loogu tilmaamayo jaajuus baa tahay?
Dabcan haa, dabcan haa. Waxa keli la diidan yahan waxay tahay magaceena ha sheegin, ma fahmay? Yani inaan Daarood nahay, Soomaali bes aan ku joogno, Somaliland dheere aan ka noqono, gaalkana aan khiyaameyno. Yaa kuu baneeyey inaad gaal khiyantid? Yaa kuu baneeyey inaad gaal dhacdid? Yaa kuu baneeyey xoolo masaakiin ah inaad tirahdid masaajidaa lagu dhisaa, lacagaha kusoo aruurisid? Minneapolis maanta maxaa ka dhacay? Niman oo aan naqaano Soomaaliyeed oo ganacsato isku sheegaya oo qaarkood dugsiyo Qur'aan haystay oo beeshaan Daaroodku ka dhasheen aa lacago badan waxay ku aruuriyeen inay masjid dhisayaan. Lacagihiina way cuneen, gurye ku dhisteen, Nairobi gurye uga dhisteen, waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel la dhahaa. Qaarkood way soo carareen oo baasaboorada la soo baxsadeen oo Soomaaliya imaadeen. Lacagahaas xaaraanta ah, xitaa haddii gaalka aad kala soo dhuumatay oo adduunya aad ku raaxaysatay, ma ogid miya inuu aakhiro ku saameynayo? Marka uu Cowboy leeyahay Ilhaan Cumar waa Daarood, dee shala Majarteenka iyo Daaroodka waxay dhahayeen gabraha noo soo baxday, way ku faanayeen. Dee Daarood waa ceeb maaha, Daaroodnimadiin istaago ku faana. Ee wiilka wuxuu sheegay been miyaa mise run? Waa run. Qof walbana wuxuu sheegi karo waayo oo Soomaalidu annaga ognahay waayo.
Waay, marka iyagu waxa sida aad sheegtay ishuwis magaca Soomaaliyeed in lagu koobo arrintay jecel yihiin marka dibadda la joogo, gaalada marka lala hadlaayo, marka kalena ma arkaysa macnihii qabiilkooda ay hoos ka wataan cunsuriyadda ku dhisan. Saasaad leedahay?
Waa Waaba sax, waa in la fahmo. Fiiri, Soomaali haddaana waa isfahanay annaga, laakiin dadka gudaha Soomaaliya joogo inta badan wax way fahansan yihiin, way is yaqaanaan. 4.5 a wax ku qaybsanaa, haddana nina nin kale kama laandheereysana. Nin kasta awoodiisu Soomaaliya ku jooga, Soomaaliya ma kala jooga. Laakiin qurbihii marka la imaadaa la kala leexday. Waxa loo kala leexday waxa waaye, aniga qabiil hebel, qabiil aan ahayn wax ku qaadanaa. Tusaale, Hawiya iyo Daaroodku 95% qurbuhu kuma joogaan qabiilkooda saxda ah. Qof kastaana og, gaalku xataa wuu og yahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira oo Dir ah, oo Digil Mirifle ah, oo beeshnaad ah, oo xishoonaya, oo aamusaya, oo tooshka walaalood aanan ku ifidayn, oo ogol inay iyaga walaalood wax u cunaan oo ay waxaan iska cunaan, maadaama nolol lasoo wada raadsaday ee qaxootinimo iyo waxaysan iyaga dhibaato ay gacantooda Soomaaliya ugu geysteen. War nin waxaa naqaanaa qof soo dilay oo yacni qaatil ah, gacan ku dhiigla ah, oo qabiilkiisa la yaqaano, qabiil X ah, qabailada Somaliland isku sheegto ah, qurbaha markuu yimid wuxuu isku dhiibay qabiil hebel. Waa ninkii la yaqaanay waaye oo Muqdisho joogi jiray ee tuugga ahaa ee qoriga wada jiray. Qabiil X uu isku dhiibay oo qabailaadka ee iyaga ka faanaan ah. Sharciyaa lagu siiyey, baasaboor uu ku haystaa, ilmuu ku dhalay, xaas uu leeyahay. Haddana inta meelaha soo fariista wuxuu leeyahay qabiil hebel maaragtaa anaa ka laandheereysan. Who are you? Yaa tahay adi? See uga laandheereysan tahay? Qabiilka aad ku joogto gaalka aad been ugu sheegtay waaba qabiilkaas aad dhehid. Marka qabiilkaasaa tahay waaye ama wicilaa tahay.
Waay, marka horta arrintan macnihii way fogaan doontaa sida aan macnihii ogahay ama aan qiyaasayo. Soomaaliya iyadaana gacanteeda isku gaarsiisay. Marka yacni ma moodaa marka in yacni Soomaalidu yacni mustaqbalka la dabageli doono, waxa ay ka baqayaan markaan dadkan inay tahay dabagalkaasi imaan doona iyo magaca Soomaaliyeed iyadoo la huwan yahay, haddana qabyaaladda hoos in wax lagu halayn jiray, taa macnihii cabsida ay qabaan ma moodaa in dabagal uu ku yimaado?
Waaba taasba, yacni waxa keliya ee dadkan ay ka hadlayaan ay leeyihiin ninkan diintiyu meel uga dhacay, Soomaalinimadu meel uga dhacay, waxa waaye gaalku wuxuu sugayaa dadkan aan u imaanay qurbaha aan ku wada nool nahay, reer galbeedku waxay sugayaan inay ogaadaan bes, caddeyn inay helaan. Dadka inay been wada sheegeen waa la ogyahay, qabiile ay ahayn inay isku dhiibaan waa la ogyahay, inay lacago qabiilo ku taageeraan waa la ogyahay, dagaalada Soomaaliya ka socda inay taageeraan waa la ogyahay, kuwo badan wax soo dilay inay inta joogaan oo qabiilo kale isku dhiibeen waa la ogyahay. Laakiin maxaa la sugaa? Waxaa la sugaa inta la heli doono evidence sax ah. Hadda waxay kasoo bilaabatay Maraykan, kasoo bilaabatay oo Somali Cowboy soo bilaabay. Keliyana wuxuu fatashay bes uu tusiyey in lacaga la baxsaday, NGO lacag ay la baxsadeen, cadeynuuna keenay. Turjubaan waaye ninkii dhegeysta wuu dhegeystay. Somali Cowboy nin turjubaana waaye, usoo shaqeynayay hay-ada badan usoo shaqeeye waaye. Wuxuu dhahay anaaba anaa jooguu dhahay in qof NGO Soomaaliyeed oo lacag intaas la baxsaday, qayaameeyey, xaaraan ah, dad Soomaaliya loogu talagalay, haddana walaashiisa uu leeyahay walaashii ma shaqeyn karto, walaashiisa oo wadanka asiga ku keenay naagteedii uu leeyahay ma shaqeyn karto. Marka waxaas foolxumadaas waaye wax ay diidan yihiin in laga hadlo.
Marka Waraysiga hadda uu dhiibay Somali Cowboy dartii in ma arkayse macnihii Soomaali badan sharciyada lagala noqdo, dalka laga soo tarxiilo, inuu horseedi karo ma laga yaabaa? Sidoo kale in NGO-yadii lacagaha laga samaynayey ee ma arkayse dalkii lagu dhisaayay ama dibadda, waxaasina hadda kadib inay istaagaan oo ay joogsadaan ma laga yaabaa? Marka Somali Cowboy inuu ma arkayse macnihii waraysiga uu dhiibay darteed Soomaalidii hadda kadib liisaskooda dib loogu noqdo, qof wal markuu imaanayey adigu yaad ahayd in la dhaho, soo lagama yaabo? Fraud qofkii isku dhiibay markaasi sharciga waa lagala noqonayaa sida sharciga Maraykanka uu qabo ogaalkaygii.
Waa laga yaabaa, wax dhacayna way tahay hadday Daaroodku iyo Hawiyuhu, weliba Daaroodku qaas ahaan, munaafaqnimada ay qurbaha la imaadeen haddaysan iska joojinin, wallaahi oo bilaahi oo tallah iyagaa uga liita maanta oo Madhibaan isku dhiiba. Qabaa'ilaadka iyaga ay wax ka sheegaan, ay faanfaanka wax uga sheegaan, 80% iyagaa isku dhiiba. Yurubay imaan doontaa, Canaday tegi doontaa.
Niman waaweyna baasabor lagala laaban doonaa oo qabiilkaasa sheegteen la dhihi doonaa, laakiin weli dad badanaa aamusan, waa la aamusan yahay. Ee inay xishoodaana ani ahaan tala ugu jeedin lahaa Daaroodku inay iska aamusaan ee waxaan qariyaan, iyagii Hawiyuhuba ha iska aamuseen. Qabaa'ilaadkan Soomaaliyeed kale ee weligoodba nabadda jeclaa, ee dowladnimada jeclaa, ee Soomaaliya hadda dhahay xitaa 6 sano iska hogaamiya soo dhahay, haddana qurbaha markaa imaadeen haddaa isku soo jeedisaan, wallahi dad badanaa laga laaban doonaa sharciga.
Mar haddii dagaalkan uu fogaaday, ma ku talin lahayd dagaalkan in la joojiyo oo ma arkayse macnihii Daarood iyo Hawiye, gaar ahaan Daaroodku, inay raalligarayn deg dega ay siiyaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo ay caayeen iyo weliba Somali Cowboy? Haddii dagaalkan uu sii socdo, ma isleedahay wuxuu horseedi karaa in uu ballaadho, islamarkaana beelaha la isku dhiibay nafsadooda inay garab istaagaan Somali Cowboy, dowladda Maraykanku ay dhisto markaasi guddi baaris oo dib ugu noqonaya 30kii sano wixii soo dhiibayey? Horta hadda iyo kow interview qabiilkaaga yuu yahay inay timaado, oo markaasi dagaalka hadduu sii socdana Soomaalida iyadoo isu ciil qabta inay aad isu jaajuusto, ay dhahdo: "Hebel miya ahaa? Uma dhalan qabiilkaasi. Waa kan TikToku ka hadlay, Majeerteenuu u dhashay, Mareexaanuu u dhashay, kanuu u dhashay, Shaanshi ma ahan, Jareerweyne ma ahan, Shiidle ma ahan, Raxweyn ma ahan, beenuu sheegay." Macnihii move, yacni in lasoo kala yareeyo Soomaalidii, sheeko noocaasa inay Yurub, Maraykan ka soo bilaabato, Yurubna Maraykan ay ku daysataa waddadaas dagaalkan hadduu sii socdo weeye. Bankiina in laysu gala ma moodaa? Soo ma rona in la joojiyo dagaalkan?
Arrinkaas waaye waxa la rabo inay fahmaan Daaroodku iyo Hawiyuhu iyo wixii kale ee waxa hadda soo socda. Haddaysan fahmin, wax ka weynaa fahmi doono arrinkaas. Arrinaa ku daraa group oo beelaha Soomaali beel ka mida oo Soomaali Bantuug la leeyahay ee oo ku nool Maraykanka ku nool inta hadda kahor shir qabsatay waxay dhaheen annaga waxay arkeen marka dhowr qofood oo isku dhiibay magacooda weli wax dhacay
Ilan hadda waxaan ognahay adduunkii Yurub waxa ka dhacaya migration, anti migrationa socda, naga baxaano waxaa imaanahaysana. Marka fursad inay u heli karaan iyo Trump iyo kooxdiisii iyo kuwa dambe oo imaan doonaba, ma kuu muuqataa haddii dagaalkan aan deg deg loo joojin oo weliba Hawihii Daarood caqli aysan la imaanin oo raalligarayn cad aysan dhiibin in bahashaan ay
Weliba ustaad adaa watee, weliba beelaha Soomaaliyeed ee magacooda laisku dhiibay xitaa waxaa u furan, maadaama wadamo dimuqraadi la joogo, inay dacwo gudbistaan, xitaa ay dhahaan: "Annaga magaceennii Soomaaliya marka la joogana laangaabay nagu sheegaan raggan, maantana magaceennii sharciyo ku qaateen, ilmana ku dhaleen, waxaan rabnaa
Cunsuriyaddana waa qodob ka mid ah Geneva Convention, qodobada la isku dhiibo. Marka haddii dadkii lasoo cunsuriyeeyey, haddana iyagoo lasoo cunsuriyey qabiilkooda la isku dhiibay, iyagoo isguruubaystay, hadday dowladda dacwad u gudbiyaan, dadkiina ay yaqaanaan,
waa big mistake waay. Ha, waa big mistake, mistake ugu weyn. Weliba waxaa mutaysan doontaa oo sharciyada ku qoran caalamiga ku qoran qofku inuu magdhona laga qaado 20 sano oo xabsi inuu maro qofkaas, xitaa halis ku galaa. Marka annaga Soomaaliyana waxaa u fiican Daaroodku iyo Hawiyuhu, weliba kuwa qurbaha jooga, ilan waxaa ognahay dadka qurbuhu jooga 90% waxay caawimaad siiyaan dadkeena Soomaaliyeed ee gudaha jooga la caawiyaa. Marka si howlahaasoo dhan Soomaali aysan isugu soo dhaaminin, waxaa u roon Daaroodku iyo Hawiyuhu arrimahan inay ka gaabsadaan, qabaa'ilada ay u gafeenna raaligelin siiyaan, howlahana inay meeshaas ku xiraan. Aani tala ahaan ku siin lahaa.
Way Somali Cowboy talada aa siinaysta waa maxay marka isaguna? Ma inuu joojiyo waraysyada noocan mise inuu sii wado?
Somali Cowboy asiga yani waa shaksi aqoontiisu inuu muujina way tahay, laakiin qofku maxaa ka keeni kara inuu waxyaabo yani qoro, dadkiisa wax badan ka sheego? Waxa keeni kara waxay tahay foolxumada dadkiisa ay ku jiraan. Marka dadkan Daaroodka u badan iyo Hawiyuhu foolxumada ay ku jiraan ha ka dhex baxaan. Cowboy asaa wada cad kusoo dhacaya. Markaas maxaa wax laga qora haddii foolxumada aad ka dhex baxdid? Yaa wax kaa sheegaya adiga? Horta wanaaga la imaa, wada saxanna kusoo dhaca. Haddaa wada saxan imaadid, yaa xumaantaada sheegaya? Wanaagaada la sheegi doonaa.
Okay, haddii marka macnihii Cowboy bursashada la bursanaayo, gaal baa tahay, jaajuus baa tahay, isdaba joogga ah, beelo u heshiiyey, macnihii qabiilkiisii waa tuugsataan laleeyahay, waxaas haddii la joojin waayo, natiijada ka imaan kartaa maxay tahay adigu aad is leedahay?
Natiijo foolxumaa ka imaanayso. Weliba hadda waa la isbeeliyey, qabiilaa la isbeeliyey, Daarood iyo isbeeli. Fox News waa naqaanaa, waa yani waa broadcastingka ugu weyn ee waxa waaye United States of America ku jiraa. So waa la isbeeliyey. So marka waxaa la raadin doonaa qof kasta Soomaaliyeed, qofkaas iyuu kasoo jeedaa, qabiil hebel, Daarood waay. Ilan waa isnaqaana annaga, banaanka markaa joogno isku fanfaanaa, Daarooda ahay, Dira ahay, Qararac iyo Hawiya ana waa isdhahnaa. Hebel Daarood waa marka aan dhaho, already magaciisan immigration ku yaallaa, baasaboorkiisa, xogtiisa gadaal loo laabanaa.
Marka isbeelinkaasi Layskama isbeelinine, macnihii migrationkuu tegi, qaadistii dambe dadkii hore u yimaaday yaa u badan u weydiiyey wariyaha, waxaasoo dhan layskama weydiinina, waa investigation marka ugu dambaysa.
Waa investigation shaksi shaksi imaana. Ilhaan Cumar yaa waa yiri waa Daarood. Ilhaan Cumar marka hadda waxaa fudaanayso in lasoo helo interviewgii ee 30 sano kahor isaga dhiibta Maraykanka. Haddii uu ku qoran yahay qabiilka Daarood, Ilhaan Cumar way badbaaday. Hadduusan ku qornayn, Ilhaan iyo kumanaan kun oo kale oo Soomaali ah oo qurbaha ku wada nool inuu saameynayo. Weliba dabeesha Maraykanka kasoo bilaabata ay soo gaaraysa waa ognaho. Daarood raaligelin ka bixiya, wiilkaasna cal xaal u geeya. Raaligelinta qabiilka u gafteen oo aad tiraahdeen waa tuugsadaa gacanta u dheer aad tiraahdeenna raaligelin siiya. Guud ahaan dadka Soomaalida raaligelin ha la siiyo, arrinkaana meeshaas ha lagu jaro. Haddii kale aniga waxaan qabaa Yurubna inta la isaga daba imaado waxaa la arki doonaa kumanaan kun oo la tarxiilayo. Yurubta wayna naceen qaxooti, cid rabta male, Soomaali cid rabta male, diintaada laguguma rabo, wax lagugu rabo male, waxaa lagugu sugaya janis. Marka haddii annagii aad kusoo laabano marka oo aan isfatashno oo aan dhahan hebelna waa gaal, hebelna gacanta u taagan, hebel wuu tugsada aad tiraahid, hebel isaguna waa nin aqoon la waayo, aqoontiisa bisuu fuula, wax weyn maahan, aqoontiisa la fuula, wax xataa lagaa sheega, wax lagu leeyahay adi qabiil hebel maanta haa soo caday matiid, baasaboorkeen laabo. Taasna fidno badanaa kasii dhalanayso. Marka Daaroodku inay raaligeliyaan wiilkaas, ay u hooyadaan. Wuuna caddeeyey inuu muslim yahay, muslimna ahay u dhahay, waalidkeyga waa muslim u dhahay, jaajuus wuu qeexay, jaajuus miyuu dhahay, xisbi kuma jiruu dhahay, aragtideeda u madax banaanahu dhahay. Marka qabaa'ilaad Soomaaliyeeda u gafteen Daaroodo, weliba khaasatan ha isqabsadeen Daaroodku, nimanka social media ku jira ha isqabsadeen, oo qofka ay la hadlayaan waa shaksi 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 ku daaya, laakiin qabiil yaa loo gafin. Haddii qabiil loo gafo, Captain Ayuba imaanaya, qabiilku isku dhiibo, wallahi Daarood maaha, waana naqaanaa, qabiilusan ahayn noqone, asoo baasaboorka travel document weyn soo laga qaaday oo garow laga dejiyaa la arki doonaa wallahi, kadibna dagaal uu geli doonaa. Marka waxaas iyo foolxumadaas iyo foolxumo ka weyn intaysa imaanin, raaligelin ha ka bixiyaan arranka ay sameeyeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay stateka Mayland oo maskaxdiisi xorowday oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Annagu waa ka digaynaa arrintan, ma arkayse macnihii ogaalkeena dagaalkan wuu sii fogaan karaa haddii hadda aan, ma arkayse, si dhab ah oo macnihii xaqiiqo ku dhisan aan loo afqabanin. Waan ku boorinaynaa, ma arkayse macnihii dadka dagaalkan ku jira in ay dagaalkan, ma arkayse macnihii ay xakiyaan, si cadna, ma arkayse macnihii loo joojiyo. Haddaan la joojin, cawaaqib xun baa ka dhalan doona. Ma arkayse Soomaali isdhibaataysay oo sida hadda ay tahay kasii weji xun qurbaha waa lagu arki doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dad kala duwan oo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay ayaan, ma arkayse, ku celin doonaa. Annaga Soomaali marnaba in la dhibaateeyo ma ogolin, diinta in lagu gafa ma ogolin, laakiin wixii dheeriya waa wax kale. Wixii meel had walbana marka meesha uu xaqa jiro, gardarro annagu, ma arkayse, garab ma siin karno. Hadduu walaalkeen yahay xataa gardarro qofka sameeyey, waxa weeye waan kasoo horka jeednaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.